Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Koofi Cas ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga magaalada Laascaanood ayaa la adkeeyey, waxaana saacadaha soo socda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka degi doonaan magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhanaa maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xilligan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hogaaminayo Mahad Cambaashe ay isku horfadhiyaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo socda lagu wadaa inay guud ahaan ay la wareegaan. Mahad Cambaashe ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in guud ahaan uu u dulqaadan waayey ciidamada tirada badan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa la sheegay in guud ahaan ay soo faarujeen furmihii dagaalka, waxaana ay ka cabanayaan mushaharaadkii aysan qaadan bilihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay janalka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Ciidamada Koofi Cas ee ilaalada gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu waday inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo marka hordhac u ah wafdi hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Ciidamadan ayaa la sheegay si gaar ah ay kaga qayb qaadanayaan sugitaanka amniga madaxweynaha Soomaaliya xilliga uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga magaalada Laascaanood ayaa la adkeeyey, waxaana ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee laga soo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ay ku jiraan wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemaya diyaargarow ballaaran oo loogu jiro soo dhoweynta wafuudan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kuwaasoo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan wafdigan ayaa la sheegay inay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka, iyadoo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Koofi Cas iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo la sheegay inay maanta ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee lagu wado inay gaaraan Laascaanood iyo guud ahaan waxay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Wadooyinka waxaa la suray borar ay ku sawiran yihiin madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo markaa ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay oo kulamo kala duwan oo la qaadanaya saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale sidii ciidamo tiro badan iyo sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaa looga qori lahaa deegaanka, kuwaasoo u badan dhalinyarada gobolka Sanaag. Dhammaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka kulanka uu la qaatay Firdhiye ayaa soo jeediyey inay diyaar yihiin oo dhammaan ciidamadu ay ka qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland. Xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid Somaliland ay la geli doonto dagaal dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Somaliland la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen xadka ay la wadaagaan gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyaguna waxay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan ciidamada maamulka Somaliland ee soo gaaray deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay inuu tallaabo ka qaadayo maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu oo la sheegay in xasarad iyo fowdo ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag, oo ay leeyihiin in Sanaag xilligan ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Somaliland. Xaaladda ka taagan gobolka Sanaag waxay u muuqatay in dagaalka madambaysa ay geli doonaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxa uu sheegay in ciidamada ugu badnaa uu ka qori doono deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo ka qayb noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu wado inay dib u xoreeyaan ama ay la wareegaan magaalooyin badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xilligan ay gacanta ku hayso ama ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland.
Gobolka Sanaag waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socday dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay fariisimo ay ka dhigteen, waxaana ay ku jiraan u diyaargarow iyo sidoo kale sida isaga caabin lahaayeen haddii weerar ay kusoo qaadaan ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland oo la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Sanaag. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka dhalinyarada gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay Somaliland inay joojiso faragelinta xaaladda ay ka wado deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen haddii ay joojin weyseen hubka ay qaadan doonaan ay iska dhici doonaan Somaliland. Firdhiye waxa uu ku booriyey dhammaan waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag inay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xilliga ku jira u diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow iyo sidoo kale in ciidamo ka tirsan kuwa uu hogaaminaya taliya Maxad Cambaashe ay ka soo baxaan magaalada Cerigaabo, balse ay soo gaareen duleedka degmada duleedka Cerigaabo, kuwaasoo la sheegay in xilligan aysan u dulqaadan karin ciidamada tirada badan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo socday lasoo dhaafay gaaray gobolka Sanaag. Maxad Cambaashe ayaa la sheegay inuu ka soo baxay Cerigaabo ayna ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamadu hogaaminayo ay isku hor fadhiyaan meel ay ka fogeen magaalada Cerigaabo gobolka Sanaag, balse lama sheegi karo xilliga ay bilaaban karto xabadda iyo sidoo kale dagaalka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kula wareegi karaan magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaabiga ay ku hayaan magaalada Cerigaabo, kuwaasoo doonaya guud ahaan ay la wareegaan ayna ka saaraan taliya Mahad Cambaashe. Caradahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaareen deegaanadaasi, balse lama oga xilliga ay dhici karto dagaalka madambeysa u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa la sheegay in xilligan uu ku jiro diyaargarow ballaaran oo ku aadan xafladda caleemasaarka, balse haddii ay dhammaato la sheegay in uu qaadayo tallaabooyin adag oo ka dhanaa maamulka Somaliland, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xasarad ay ka wadeen deegaanada gobolkaasi Sanaag. Xaaladahan ayaa waxay kusoo beegmayeen iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sameeyeen feejignaan iyo heegan buuxa, kuwaasoo loo dhammaystiray gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay la wareegayaan. Firdhiye waxaa wararka qaar ay sheegayaan haddii ay dhammaato xafladda caleemasaarka guud ahaan uu markaa uu la wareegayo uu qaadi doono guluf dagaal oo ka dhanaa maamulka Somaliland sidii looga saari lahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada PMPF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka soo baxay gobolka Bari, waxaana la sheegay inaysan bilihii lasoo dhaafay aysan qaadan mushaharaadka ay ka qaadan jireen maamulka Puntland. Ciidamadan oo dagaal kula jiray argagixisada Daacish ayaa la sheegay in guud ahaan ay faarujiyeen furmihii dagaalka, waxaana laga cabsi qabay in Daacish ay dib ula wareegto deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli horey ciidamadan ay u sameeyeen gadood ku saabsan mushaharaadka ay ka qaadan jireen maamulka Puntland oo bilihii lasoo dhaafay aysan bixin, waxaana ciidamadu ay sheegeen inaysan ku noolan karin marxalad adagoo dhanka nolosha maadaama ay ku sugan yihiin dhul buuraley ah oo xaaladda ka jirta ay tahay mid adag. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay kasoo baxeen furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Bari, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay soo gaareen garooyinka Boosaaso Garowe. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.